Halo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad ayaan idiin salaamayaa. Saaka waxaan rabaa wax yar oon samaysanayo oo casariye ah maanta inaan idinka dabageeyo. Halkan waxaa iigu jira waa galley iyo daqiiq iyo, maxaa la yidhaahdaa, nasha, 2 milqacdood oo nasho ah, daqiiqdeedni caadiga ahayd iyo semolina galleyda budada ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsanayaa xawaashkan. Xawaashkan wuxuu ka samaysan yahay waa geedkaas fenchel green balehdasid, khamuuntu uu eegyahay, waxyaabo badanna geedkaasi uu fiican yahay. Halkan subag baa iigu jira, subaga caadiga ah, fixiso, qorfe iyo galaas biyo kulul ah. Intaasaan rabaa inaan saaka isku sameeyo. Sonkor ma laha, dib ayaynu ka wada soconaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Iyo sonkortaasaan ugu darsanayo iyo wixii kasoo baxa waynu isku soo noqon doonaa. Halkan waa hal malqacad oo geedkaasaan soo shiiday ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Qorfahana waxaan ka isticmaali doonaa waxyaar, maadaama aanan rabin inuu color iga sameeyo, udgoonun baan uga baahanahay. Intaas markaan isku walaaqo iyo fixisada, baking, kolley wadankeena baking baa leeyahay, baking powder baa laga isticmaalaa. Subagaas, asxaabay, waad aragtaan subagii iyo waxaan isku daray daqiiqdii. Subagaan isticmaalayaa waa kaas. Intaasoo qura ayaan isa soo dhexgelinayaa. Wax yar baan ka isticmaalay, adigu 25 gram baan ka isticmaalay. Markaan isa soo dhexgeliyo iyo isku soo noqod wanaagsan. Saxaabay, ka raalli ahaada, gabadhayda yareed guri dambeysteedii baa joogta, weli ismaydaan baran, Khatin baa la yidhaahdaa. Dee waad garanaysaan inaan duqda la dhaafayn mar haddii guri dambeystii guriga joogto. Insha Allah bidmillaahi kariim, sidan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan iyo isku soo. Asxaabay, waad ila aragtaan markaan subagiiyo daqiiqdiisii soo dhexgeliyey, wakaasaa saasay soo baxday, saasay soo dhexgeliyey. Way ila aragtaan baan malaynayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda biyahan ayaan ku shubanaya. Biyahaas way diiran yihiin, aad bay u diiran yihiin, waa biyo diiran oo aada u diiran biyahani. Step step, ma rabi inaan daqiiq kale ku daro oo ay daqiiqdu iga jilicdo. Sidaan usoo xasho iyo isku soo noqod wanaagsan. Asxaabey, markii aan soo dhammaystiray sidan ayuu soo baxay. Waa kaasa, sidaas ayuu soo baxay, sidaasay u xashantay. Bacdaasaan ku dhigayaa, 10 daqiiqo ayaan dhigayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo isku soo noqod wanaagsan iyo sida wixii ka dambeeya ee la raacinayo. Waynu aragnaa, waa soo dhammaystiray, way ii dhammaatay waqtigii 10kii daqiiqo ahaa. Sidaasaan usoo wada kuuskuusayaa insha Allah, sidaasaan ka dhigi doonaa. Hadhowto bahasha aan ku nashqadeeyay waa idinla wadaagi doonaa. Waa takaarooga lagu xaqo. Kan dhinacan naqshadaa waaweyne waa dhinacan waaweyn, naqshadaa yaryarina waa dhinacan yaryar. Sidaa ayay isla socod wanaagsan iyo sidaan ugu samayn doono insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Waa taasa, hadda waan soo wada kuuskuusaya. Markaan soo wada kuuskuuso ayaan isku soo noqonayna. Waad ila aragtaan asxaabtaydii, intii yarayd ee aan buuray sidaas oo kale u buuray, sida kaas oo kale aan u buuray ayaa waxaan ku sameeyey. Halkan ayaan ku kala bixiyey iyo sida aan usoo qaban doono iyo isla socod wanaagsan. Asxaabay, wayla aragtaan, sidaasaad usoo laabaysaa, sidaas sidaas, wax weyn maaha. Waa kaas, waad ila aragtaa, halkaasaad saa u dhiganaysaa.
Si ay si fiican iigu fido, farta ayaan saliid soo darsaday. Ay gacanna kamaradan ku haystaa haddii kamaradu niikiso. Asxaabta, waa casriyo yar oo fudud oo macaan oo waxaan kugu iri martidaad ku soori kartid, ciyaalku aada u jecel yihiin. Galleydu caruurta waxay u dhistaa, maxaa la yidhaahdaye, lafaha. Kulli anugu inta badan waxaan daqiiq ka samaysanaya badiyaa galley baa ku jirta. Geedka fanqalka la yidhaahdo haddaan idinka dabageeyo, xawaashka ah sida xamuunta u eg, waa geed u fiican gastrigu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay ee kale bahasha la yidhaahdo hooyada jaqsiinaysa u fiican yahay ee umusha ah. Naaska caano ayuu, waa dhirta caanaha ee naaska u fiican. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu u fiican yahay hooyadu markay umusha tahay, si aanay, maadaamay jaqsiinayso, wax badan cabayso ama caanshaha cabayso ama caano cabayso ama boorash caana lagu kariyayo, wax badan umushu ay cunayso. Wuxuu kala dagaalamaa caloosha, ilmahana dhibaato uma geysto. Qofka miisaan ridista u baahan inuu miisaanka iska rido, shaah ahaan hadduu u karsado aad ayuu u fiican yahay. Waa ila aragtaan baan u malaynayaa. Kii labaad, si aanu fiidiyowgu inoogu dheeraanin, sidaa iyo isku soo noqod iyo mar kale. Waa ila aragtaan baan u malaynayaa qaybta kale. Naqshadii waaweynka ahayd waa tana. Waa adiga iyo marba saad jeceshahay. Kulle anigu nashqada waaweynka ah kuma haysto, yaryarkan ku haystaa. Waa kaasa, saasay ku noqonaysaa nashqada waaweynka ah. Laakiin aniga shakhsiyan waxaa ila qurux badan nashqada yaryarka ah. Maadaama nashqadaas ila qurux badan tahay aniga dookhayga, waxaan sameynayaa nashqadaas u badanayaa quraacaygu. Had iyo jeer Carabta ayaa isticmaasha, ma aqaani Soomaali wax lagu yidhaahdo, laakiin waa waxyaabaha ay Carabtu isticmaasho. Markaan soo dhameeyo iyo mar kale. Asxaabta Marwo Beauty Cooking Channel, waa tana labadii u dambeeyey baan wadaa. Alaabtii markaan soo diyaariyey saasay soo baxday. Insha Allah naqshada kalena waan idinla socodsiin doonaa. Halkanaan ku sameynayaa, waa noocii yaryaraa. Waxaan kugu idhi waad kasoo ducayn doontaan insha Allah bismillaahi kariin. Alaabta markaad tijaabisaan, horta caruurta iyo martida iyo allaama cadaabaanka, haddii Ilaahay koob shaah iyo intaa isugu dhigtaan, dee baan kuuri meel kale casariye ma jiro, casariye kale ma jiraan ka ahayn. Marka aynu isla soconno. Wakaasaa, ha lagu soo dhawaado. Like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ka waa xaggiina. Wixii su-aala ah waa dhankayga. Alaabo badan baa soo socota, asxaabey, aan isla soconno, inaan kala hadhin insha Allah. Jannada inoo ballana. Waa ila aragtaan baan u malaynayaa. Waan soo dhameeyey, xabadii u dambeysay ayaan wadaa. Wakaasaa dee iyo markaan soo shiilo iyo siduu soo baxo iyo isku soo noqod wanaagsan. Aan shiilay, waa kaasaa, noocaasuu soo baxay. Malabkan ayaan dhexgelinayaa, waa sonkor. Haddaad rabtidna iyadoo sonkor baad samaysan kartaa, haddii kalena gurigaaga waad soo iibsan kartaa, haddii kalena gurigaagaad ku samaysan kartaa sonkor iyo biyo iyo liin dhanaan. Markaa saxaabay, kusoo dhadhawaada dee, waa kaasi. Asxaabay, quraacii saasuu soo baxay, macaan, qofkii dhadhamiyey unbaa garanaya. Dee sidaas iyo galab wanaagsan ha laga soo tuura baan idinku idhaa asxaabta. Casariyo fiican.
Khayr baan idiin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina, haynaga ilaawina. Waa barta aynu ku kulanno, Marwa Beauty Cooking.